London isagoo ku shalkoytan gobolo shal duwan, iyadoo weliba cimiladana eta cimilo waqti qaboob eh, dad ciidan qiimo badan oo gebre iyo kuriiba leh inti may leeraayso inta laniiska kooy fursadna laniiska hela, may leeraay inta la sheekaysada. Sida la sheegi waqtiga oo arlaadan iyo dhulkan qarbiga ee reer galbeedka ee madil roogo, waqtiga eedaan qiimo badan may la ereeyahay eedna main baraka badan. Marka maadaama waqtaha geliidan oo isin waqtigin iin hurtan, juhdigin hurtan, maalmana ha ku shaqeeyasan eedasin kuka mahadnage. Mahadaasna may la eraayus waajiba liinkaley dee ana lanko safare oo yahay, laakiin dee ma filadaan inti dad walaale eh hosan qiimo badan waqti intan la eg iyo juhdi intan la eg idahay hoolan intii may la eraay arlaada roogan. Se walaalay sheegtay iyada aan ka hindha furday dadka oo damboyin walbadan anan sheego haay. Taasu tan lamaad mayba eedan talahan ku jeeday amaan eedan tiro badan, dad eedan qiimo badan, aqoon-yahane eh, waayo arag eh, oo may leerahay mudanayay dalkan intii mansab shay shal duwan qobada yaa inta roogan. Laku yaaba may leerahay wala unata lani amaano in walku badan may leerahay juhdi iyo xikmad iyo caqli ee ka jarta, laakiin dee fursadda maalinba langa iyo may leerahay Ilaahay siye xukunkana sidiisba Ilaahay biye tuuti lmulka man tashaa. Haddii ana guud ahaan siin ku warram Arlaadi, dalka guud ahaan Soomaaliya xaalado shal duunaha martay, xaaladoogii 91-dii wali ku dambowi xaalad hadiya ku faylata ma jirto. Marna dee reer Koonfur Galbeedeena iyo dee Koonfur Galbeed leyma degaana dadkan ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Banaadir iyo degaayaan, laakiin dee magaaga hatanin bahay oo calanka walowli gobolka goronta, laakiin sidii hata iyo xisaabdaana. Marka sideeda shaleediyo meel masurun ama Koonfur Galbeed shaleediyo meel masurun Soomaaliya kama jirta. Marka hoobo Soomaali udaruntana yeena dhiblay ku jar, hoobo Soomaali wanaagsantana la wanaagsanaas. Marka guud ahaan Soomaali mada ku hadlaana waqtiga hata ku faylata ma jarta. Inta badan unamayna saameeyay Koonfur Galbeed, Banaadir eednay saameyaas, dhinigaas kale oo jihadaas kale eena Jubbaland eednay saameyaas, laakiin de Banaadir nololaan iyo wakiirinta Banaadir amnishe sidii hore ku faylay jiirad walba ada marta oo gobolka Banaadir ku tirsan may aragaase dhismooyin wada socdo. Horumarka gobolada ku jar laha ku bilaabo Baydhabo, magaalooyinka caasimadda hata waayahan dambe ee projectiyo horumarin liin ku sameeya, may aragaase jidad liin dhiso, xarumihii dowladda oo may leedahay xafiisyadii dowladda oo wada dhisamaayaan, dadkii oo hoteelo iyo ka tartamayaan dhisnaayaan, yacni buushashii oo laha wada bahaayo, yacni ida sare ee la wada dhisdo, yacni dhaqaalihii dadkii moral show korankay haab anka badanaatoy dadkii dibadda roogaysan kumid ay intii dalka maalgeliyaasan. Soomaaliya guud ahaan dhaqaalo mayaalo oo gudaha laha ku saaro, inta badan dee isin iyo kaalmay jirta dhaqaalaha dalka Soomaaliya gudaha kaashka ka wareego 90% may ku kooyi jiray dibadda ku kooyi jiray, wala kalena wal oo hay'ada iyo dowlada ka may leerahay Soomaaliya ka caawiyaan ahaay. Marka hatama eedan badatay intii dalkii may leerahay la aamina amni ahaan, maadaama amniga gobolka Banaadir eedliin sugi iyo magaalooyinka caasimado oo maamul goboleedyada intii eedliin maalgalada iyo bilaabatay oo baada Dhuusmareeb seeta dhismooyin iyo hoteelo hordhaan ka dhisnayna ka dhisan, hooda Baydhabo seeta saasaato, oo baada Garow seeta saasaato, oo baada Jowhar seeta saasaato, oo baada Kismaayo seeta saasaato, jididsho iyo nololi oo bani aadanka sidii ra-iisul wasaaraha sheegay tartiib tartiib lahanka nooladaay oo kala fiiriyoona nololaasayna may la erhaayus eedaan ka bilaabatay. Taas marka mayba ka tusaasay kow moralka dadka inta dhisamay oo walbadan may la erhaayus dowladnimadii iyo horumarkii lahanjeesida ummadana hooba dee moralka ku dhimata may la erhaay walbadan miin hagaageen, laakiin hoo moral shu dhisimi qofku waliyarowsa hela iyo waa jirshay anficay, laakiin qofka hooba si welba wal nololan haysan hooba moral usan hagaagsanahay yacni jirshay may leerahay.